Weliba Habar Jeclo maxaabiis baad ka hadlaysa. Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan. Iska daa Faysal Cabdi Bootaan, wuxuu dhalayeyna dhal, wuxuu cunayeyna cun. Kuwanaan curan ee carruurta ah ee future-kooda aa cunaysaan ee aa abeesada iyo Ciise iyo golxofta ugu tala gasheen iyo waraabaha kala soo baxa intaydaan barooran. Waxbaa ka soo socda, waxaa ka soo socdaan ogahay, waxaa soo socdaa yaab leh, waxay soo sidaa geeri, warshad suufiyaa daaran baladeega layma sheeginayo, igu soo celi garan mayno. Ilaahay haddaa garanaysaa carruurtiina kala baxa. Taasina waa taa. Anu gal ninkii masaajidka wax la galay ee Xamar joogay, ninkaasi wuxuu ku celiyey, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu ku celiyey waddankii muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, dowlad eeden, muxuu ahaa, dowladda lixaad ya ayuu ku celiyey. Kampala Accord baa la yaa ayaa dib ugu celiyey, isaga oo la dagaalamaya ka ka dambeeya in uu indhe iyo dhegaba beelo. Ka ka dambeeya masaajidka ninka wax la galay Xamar, ka ka dambeeya inuu ku indha beelay, waxa uu saxeexay ee uu wadamo la galay dhiil ee warqada ka dambe ka dambeeya loola soo bixi doono unbaa ogaan doontaan inaynu iibsannahayba. Ila nimankii lahaa hiraab baana layaa shaambadii way xaraasheen waddankii ilaa iyo kuwii dhulkii aynu ku lahayn Yurub iyo safaarada ilo dhulbu dowladda Soomaaliya dhul bay lahayd, wixiibu ula tegayo markii Xamar u dee waxba meel la deeqsiin weyday ayuu u tegayo xaraashkeeda. Iminka guryahoodii Nairobi baa la baaraya ay ka dhisteen Hawiyaha oo sawaaxigii baa baaraya, kumamayako kumamayako ayaa laleeyahay. Waayahay, beesha lixaad, ha, beesha lixaad waan ilaawey. Waayahay, waxaa kale oo dhacay World Banki 10 wasaaradood, 10 wasaaradood oo mushaharka siin jiray uu ka gooyey. Qisadaa ma haysaa? Waxaa yidhi meeshan waddan ma jiro, faruhu ka baxay. 10 wasaaradood oo ta caafimaadka ka mid a, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, wixii oo dhan yaa hatta been idiin sheegi maayo, waa la jaray. World Banki wuu jaray, waxba kama jiraan buuri. Ya European Union way goosatay. Waxa ayaa bilaabay baladeega doorkii hore 9 bilood buu mushaharka askarta kala baxsada, ilaa 80,000 oo ciidan oo militariya ayaa mushaharka qaata. Waarya 20,000-na meelaha ma taagna. Emersontiina waa baxaysaa. Marka Hawiye wuxuu damcay inuu xaaraan ku haysto shaambadda uu wax allaale wuxuu artana muruqsado, marqsado, moofo ku cuno, wax allaale wuxuu ummadda Soomaaliyeed lahayd waxna aanay ka gelin. Emerson iska fadhido, Xalane laysaga fadhiyo, Xamar ay baabaado, balaayo iyo baas ayuu ugu talagalay. Wixii uu lahaa nin iyo codna waa ina waxba ka socon waaye. Ina Xagaa iyo Maareeyana saasay u wareegaalisanayay iyo ninkii shuwaalada xidhnaa ee Buur Madow loodhan jiray. Ya taasina ilmaadeerayaa Soomaaliya waa taa. Bal markaa waxaana daba aynu u gelaynaa maalin dhaweyto waxaynu ogeyn oo aad arkayseen gaadhi candamaydlaah oo maayirkan dowladda hoose ee Hargeysa haysta uu qabtay, uu yidhi raashin dhacay ayuu sidi. Bal hadda dhegeysta ilmaadeerayaa, waxbaan saaka idiin sheegaya, wixii baanu soo ogaanay. Ile dadkani dad masaakiina joogo kootarabaanka kula soo hadlaya. Waayahay, gaadhigaasi dara walbaan ka ahay abdi dore nin baa leh. Khadar baaba yidhi gaadhigan ii wad, waanu wadaayo Nin maraakiib iyo hangara kule Berbera ayaa waxaan ka soo dejiyey qurun iyo khashaabiirkan. Markaasaa laigu yidhi bakhaarka Hargeysa ku rid, ku rog, waa lay qabta. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wuu xaraash soo maaha? Waa yahay. Dabadeeto miskiinkii darawalkaabaa la qabsaday oo kamaradaa lagu qabanaya. Halkan waxaanu ku qabanay caynkan iyo caynkan. Wariyaa siday markabkii siday meeyi, ninkii lahaa meeyi, hangaradii meeye? Yaa miyaan cajaa'ib ahayn? Intaad candhameydlahan ku wareegayso markabkii keenay iyo ninkii lahaa meeyi? Waayo miskiinka unbaa miska la qabsada leh. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay kii muruxsanaayoo leh shacabka ay duceeyey. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Yaa ducaynaya? Yaa ducaynaya? Shacabka aad sidaa u gelayso ee saddexda habeennimo aad cagafcagafyada la teglaya makuu ducaynaya? Yaa ma kuu ducaynaya? Waa maya weeye, kuu ducayn maaya. Taasina ilmaadeen rayaalow Soomaalihi waa taa. Waxaan u socdaa haddaba, waxaan haddaba u socdaa Isaaq muxuu wadaa? Wuxuu wado inuu xaraasho dhulka Ciisiya Samaroon oo kaartaa lasoo dhigaya Falastiin iyo waxaan idiin sheegayay de iyo Carabta Yuhuudda ah, qaarna laga dhigo kalluumaystayaal, qaarna beerale laga dhigo. Bayskaana hadday tahay falaashe oo waa tii 50,000 50-ka laynoo keenay toddobada Soomaaliga ku hadasho ina cidin waxa uu gacanta ka taagay taasaa ka mid ah. Uu arkay waxaan kusoo socdaa wino anigu shaqo kuma lihi. Dabeete waa ku mooshin kusoo qaaday, mooshin kusoo qaadaa waa misxasili. Haye, waxaa mudxlo wareegaya ictiraaf wax la yidhahda maaha, waa dhammaystir, waa dhammaystir. Dhammaystir weyn. Bal waa hagaag. Markaynu halkaa marayno ee aynu halkaa waddadaa haraqlaysa ay sidaa u gashay, maxaa idin yaalla? Ma maqhraatiba ahaanaysaa? Ila dal ma tihidin oo waynu aragnaa oo waxa idin hor joogaa waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Ina biixiyo idin baabi'iye baa shaar soo gashanaya, wax kale ku hadlaya iminka iyo mujrimka ahin oo asaasaqay Salebaan Gaalla markii xitay dhuunta waxba ka degi waaye ayuu yidhi wareedhe maxaan cuni karaaba, waar iga jiida meesha. Carruurtiinni yaryaraydna ee aan curanna xabadda loo dhiganayo. Suwalena isaga tuunbaaba ku socoto oo taasuu u shaqeeyaa. Haddaan bahasha waxaa laga soo dayn kansar carooraadka oo aanu dhiig qubin ma noolaanayo. Iminka waa la sugaya, waa waqtiguu taagan yahay, way soo dhacday baasha. Marka laga soo neefiyana waa idinka arkay siduu yahay. Iminka labada ruug bay maraysaa, waa inta la geliyo sida batroolka looga soo qodaa. Intuu Ilaahay ka yaabi lahaa ee ashahaadan lahaa walaa Ilaahay uga kaxe, Ilaahay uga kaxe googo'ay, ayuu leeyahay wadaay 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 sii wadwadi maynee wala daaliin. Marka halkaasay maraysaa sheekadu. Wax idiin yaallana anigu garan maayo. Reerkan Habar Jeclo la yaadee ku hadaaqaya xisbiyaanu leenahay waxan wabaldegaankiina eega. Bal albaabkan garaaca baa buuli umul baa hurado ubadkay daaytanaya iyadaa cunaya. Wallaahi baan meel Habar Jecla degto oo astaa koob shaha si yaroo saxalay ugu cab inaanu jirin. Qasriyo iyo fiido leela calaawiyayaal bay Hargeysa ku wataa.
Degaankoodii annaga anigu soo qaaday in adeerkii ruma gaajoonaya kala soo hadlaya dhulkii aan walaal cayn kale kii hebelay. Ilaahay ma odhan, Ilaahay ma odhan. Ya dahabshilaalkan uu la wareegaya waxaynaan garanayn. Ya waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal markaa afartii kooneba halkaasay marayaani, waxaynu sugaynaa uun adigu nacdashu markay soo noqoto iyo Maraykan waxay la yimaadaan. Adduunyadana saasay u daawanaysaa. Nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Halkaasaa la maraya. Nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Marka horta intaasaaka waxaan idiin saaraya bal Suldaan Mukhbaaraad.
Maxaabiis la sii daynayaa ma jirto, waa beenaan sariya raatoona lahayn. Maxaabiista marka la sii daynayo wada lagu sii daynayuu leeyahay. Somaliland dalkan maxaabiisaa ka xidhan, qaarna gobolka Sool ku xidhan yihiin, qaarna Hargeysa ay ku xidhan yihiin. Dadkaas waxay leeyihiin sii dayntooda weji loo maro. Waxaa la wadaa duufaan siyaasadeed.
Waayahay, kuwii dhul kii dhulbahanta soo daayay ee miskiinka ahaa ee kaa loo dhiibay mukhbaaradda, ila isaga Hargeysa kalaa baa ka hadlinaya, loo dhiibay silcuu ku dhintay ma garanaysa? Harti ku sheega baa la isagoo sheekh la marinaya. Habar Jecle waxay hortaagan waxa weeye kaasaa hortaagan, waa ninkii soo dhaweynaya dee lafta naga Habar Jeclaan uu sheeganaya iyo gudda Habar Jeclaan iyo afayeen Habar Jeclaan. Ma reer Ilaahay rafacayahay? Reer Ilaahay rafacayo miyaanay ahayn? Waa cajaa'ib wey, waa cajaa'ib belo ku degtay. Laakiinse yaanu la hadlaynaa, waxaanu la hadlaynaa waxaa soo midhan baanu la hadlaynaa, waxaa soo midhan ayaanu la hadlaynaa oo waxa ay yihiin aanaan garanayn oo intaa noloshooda aanu sheegaynaa. Hadhowna kuwiiba maaha, kuwiiba maaha. Habar Jeclo waxay odhan jirtay oo ay halkaa ka odhan jirtayna ogeyn, annagu shaqo kuma lihin. Laascaanood iyo dadkaa masaakiinka deriskooda ay garaacayeen maaha, annaga shaqo kuma lihin, ciidamo qaran wey, idinkuba waa ku jirtaa. War ma ahe, waa innaga ka daaye, inagu wayna fadhiisanayaa. War miyaanu innaga dagaalkii nagu dambeey meel allaale meel ay ku kaadido iyo meel ay ku xartaba imka lahayn ka xaabxaabiya. Haddaba sheekadu way dheeraatay, iska daa kuwanoo kuwan yaryaraa cunaysaan u taliya kuwii dhalayo. Anigu la hadli maayo tuugtan, tuugtan la hadli maayo, kuwii dhalay baan la hadlayaa. Haddaanay dee oorsanaa meelaha ka soo gurateen oo tiradeen Habar Jeclo sheegta aanay ahayn, hadday ilma xalaal yihiin oo dadaleenoo imikaba ka kaxayso intaan Ciise iyo abeesadu iyo waraabuhu iyo golxuftu la tegin. Aad iyo aad baanu ula yaabnay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamay abti.
Aad baan ku salaamaya, shaah baan doonanaya wado.
Haa, waan sii wadanaya insha Allah. Maxaa la yiraahdaa, Soomaali Ilaahay u gargaaro dhammaanteed. Ilaahay farash kheyr qabaa u weydiinaynaa, weydiisanaynaa. Ilaahay raxmaanka ahaa naxariistiisa lagama quusto. Ilaahan ka baryaynaa inuu faraj kheyr qaba Ilaahay noo soo dedejiyo. Ilaahay inuu madax diin iyo dadnimo iyo karaamo iyo sharaf leh Ilaahay in Ilaahay ugu bedelo kuwan iminka jooga, kuwanana dhaafiyo. Ilaahay meeshuu doono ha noo dhaafiye. Maxaa la yiraahdaa, oo isku soo ururiya Soomaali meel kasta adduunka, meel aanay silceed iyo xariirkeeda ool ma jiro.
Haddii dhulkan oo loo soo haajiray reer galbeedka ha noqoto, Afrika ha noqoto, Carab ha noqoto, maxaa la oranayey, dhulkii ha noqoto, meel kasta saasay u silicsan yihiin, dhibaata ku wada haysataa iyo rafaad. Ilaahay kuwa usoo ururiya dadkaas, Ilaahay Soomaali ha siiyo oo Ilaahay ha u keeno oo Ilaahay kuwan ha ugu bedelo. Inkastoo waxa la yiri, garanaysaa, haddii xoolo haddii lagula maago, se Ilaahay xoolo ku siinayo, marka hore dadkeeda lagu siiyaa. Marka dadkii waxaa doonayso Ilaahay quluubtu dadka u jeedaa, ma garanaysaa? Marka dad doonaya horta ma nahay dad shacabka ama dadka noocay doonaanba ha noqdeene, dad doonaya horta wanaagga ma nahay iyo dad raba. Dee Ilaahay markaasuu quluubteena arkayaayo, Ilaahayna siinaya, moogti. Laakiin madax xun shacab xun bay ka timi, shacab xun bay madax xunina ka timi, garanaysaa? Marka midkii madaxda lagu sheegayey xumaan kastuu sameynaya lagu taageero, kuwa kalena waa ku dayanayaan. Waxa Soomaalidu ku doodan waxa weeyaan ba mataqaanaa, hadda mid waxaa imanaya diintaba ka tegey, qabiil bay ku taageerayaan, waxay dhahayaan reer hebelba wuu leeyahay. Mid haddaad aragto caydsamaya ama dhaqan xun ama qaab daran, waxay ku leeyihin reer hebel buu leeyahay. Yacni wixii xumaa bay dhiiri gelinayaan, wixii xumaana waa iskaga dayanayaan, iyagu isku ximinaya. Marka dee dadkaas noocaasa Ilaahay ma naxariisanayo, ila iyaganba Ilaahay wax ka doonaya, wax khayr qabaya, wax wanaagsani. Taasna bal Ilaahay samadu marmar bay furan tahay, qofkas markuu tukado insha Allah Ilaahay wax wanaagsan oo wax khayr qaba Ilaahay laga baryaayo, Ilaahay ha weydiiyeen dhammaan, ha u weydiiyeen dalkan iyo dadkan iyo ummadanba iyo qof kastaba. Taas waa ducadii igu soo horeysay, 105 jir baan ahay. Ta kalena waxaan bariga dhexen iyo waxaan ka socdaba, innagaaba barigii dhexe noqonay. Maxaa bariga dhexe, maxaa inaga gala? Weligeedba bariga dhexe bariga dhexe ahayde, weligeedba bariga dhexe caadiya lama arag, weligeedba balaayaa ka socotay, laakiin innagaa imika barigii dhexe noqonay, ma garatay? Bariga dhexena waxaa ka socda waxay qoladii Ruum, reer Ruum ay farsamaysteen, ay dhigteen, ay qorshaysteen boqolaal sano ka hor. Waxay dhigeen baa yaalla, waa qorshay u talagaleen, iyagoo hagaajisteen, garanaysa? Marka iyo Africa iyo meel walbaba, iminka meel kasta marka saa loo eego, dhulka Carabta, Ciraaq way ka socotaa, Falastiin waata iyaga 100 sano ku dhow way ka socotay, Lubnaan, Suuriya, Yeman, Libiya, Suudaan, waddankeenii ama Soomaaliya, intaba way burburiyeen. Haddana maxay geysteen? Kooxay ka samaysteen meel walba, waxay ka samaysteen kooxo iyo wax dowlad lagu sheego oo artificial ah, dee wax oo magacuyaal ah bay ka samaysteen, oo sida kalaagta iyagu u isticmaalaan oo waxay doonayaan unu sameeyaan. Kullis eega, ha eegtaan waddamadaas oo dhan, kii in yaro damiira lagu ay ku arkaana waa kuwa dee way ka takhalusaan mise dee meeshay dhaafiyaan. Marka u horeysana dadkiisay ku kiciyaan, waa laydin gumaystay, waydi bahalkii, dee riwaayadahaasay u daaraan, filimadaas. Dadkuna shacabkuna waa dad dee iska masaakiin oo wax madaxa ka garacmay, wax kale aragayana intaasay ka daydaan, ma ogtahay, naxariis ka daydaan, dad ciqaaban. Marka bariga dhexe wuu ololayaa, laakiinse Soomaalida xaggay shidaalka dooranaysa iyo cunto? Ya tii cunto ahayd iyo tii shidaal ahayd xaggay ka doonanayaan? Ila dhulkooda xitaa ma beeranayaan. Adhigay dhoofsan jireen, adhigooda hadduu ka xidhmo xaggay aadayaan? Waxaasoo dhan iyo waxaa maanta taagan saacaddaa taaganba, Soomaalidu caqligooda intaa wuu ku kooban yahay iyo garashadooda iyo aragtidooda wuxuu ku kooban yahay waxaa maanta taagan uun. Laakiin waxa dee soo socda, xaaladdu say noqon doonto, xaaladda hadday saa u xumaato meesha looga wareegayo, innaga waxaasoo dhan hawlaheena maaha.
Marka tii allay tegi, Ilaahay faraj khayr qabaan weydiisnay. Dadka laga gardaran yahay ee dulmiga iyo kibirka iyo dabarada loogu waday qaaradaha kale looga yimina, Ilaahay ha u gargaaro hana guuleeyo insha Allah. Khayr baa noqontay allayna tegi. Taa halkaasaan kuma fogaanaya, waan kaga tegayaa. Soomaalidu baan u imanayaa meeshii Xamar ahayd. Qoladii jaadwalayaashii magacyada badnayd, waa arkaysay wixii fadaxadii ka socotay meeshii Kenya la oranayey iyo waxa ka socda iyo jaraa'idadii Kenyaatiga waxay qorayaan iyo inay leeyihiin qoladii kale, maxaa la oranayay, qoladii Maraykanka dhahaysa lacag baana lakala baxsaday, baa isla shaqaynaynaa, qoladoodii wax baari jirtay baa isla shaqaynaynaa. Waana iminkana berigan oo dhanba way socotay. Waatii xitaa Xamar wadankii laga soo qabanayay kuwa ay lahaayeen lacag bay nagala soo baxsadeen oo la dhiibayey. Waxaasoo dhan baa socda. I think inay laba yihiinba waxaa laga qaaday Soomaaliya u qaatay qoladii odaykii ninkii madaxa bambeelaha
Miyaa la qaatay? Maxaa la qaatay abti?
Yaati.
Maxaa la qaatay?
Soo hadda ka hor, sanadkii hore iyo soomay dhihin lacag baa la xaday oo berigii corona inta dhaqaale la siiyey bay dhaqaale xadeen Soomaalidu.
Haa.
Soo may soo hadalkii wuxuu socdo socdoba soo dad lama xidhxidhin soo kumay soo gabagabayn.
Ahey ahey
Waxaan Nairobi laga dhistayba waa lacagihii.
Ahey.
Soo ilaa xilligaa ma socon dee baadhitaan.
Ahey.
Sheekadii hadda iyagii waxa iskala shaqaynaya waa tii dee qoladan kuwan kukuyadan iyo balaayadan Kenyaatikan way iskala shaqaynaya. Meeshii waxaan ka yimaadeen guryahan waxa laga dhistay wixii oo dhan baa dee lasoo wixii oo dhanna dee way ogyihiin horta dadkan. Hadda telefoonkan aan ku hadlayno waa la dhegeysanaya. Anaa hadda wadankayga waa la dhegeystaa, waa la sharciyeeya, sharci caadiya laga dhigay.
Habti hadday dhegeysanayaan.
Calaa kulli xaal, Soomaalidu waa cawaan. Telefoonkanay sitaan baaba basaasoo la socdaa, wuu la socdaa, basaaskii baaba gacanta ku sitaa, ma garanaysaa?
Waay.
Indhaadaygiisa inuu xadan uu doonayaa. Maxaa la yiraahdaa lacagtan haddaba waa beentood. Inta badan ay sheegayaan waa beentood. Waxay rabaan inay sida Kenyaatigu dhaqaalihii Soomaaliya iyo guryahay ka dhisteen iyo waxay ku dhisteen waddanka Soomaaliya laga soo xaday inay xalaalaystaan bay doonayaan.
Ahey ahey.
Garanaysaa oo loogu marmarsiiyoonaya. Waayo sanadkii hadda laleeyahay, sanadadii dhaweyd ee laleeyahay Maraykanka leeyahay lacag baa nala ka xaday. Dee Kenya Soomaalidu ma dhisan, ka hor bay dhiseen, dhaqaalihii Soomaaliya laga keenayna ku dhisteen iyo waxay iyagu shaqaysteen.
Nacam.
Ma garanaysaa?
Haa.
Marka sheekada la xalaalaysanayo waa sheekada Tansaaniya la aadaya oo laga dhistay oo nimankan berihii ugu dambeysay dhisayeen, gruubka Xasan ay dhisanayeen, Kenyay dhisanayeen. Iminka adiga arkaya xitaa dee waxa Kenyaatiga jaraa'idadoodii waxaas iyo tiifiyadooda dad aragto, waxay kuleeyihiin ninkan hadda la soo ceshay, ninkan hadda la bahalkeynayo.
Wasiirka wasiir dowlaha madaxtooyada.
Lacag baa lagu Yaati.
Wasiir dowlaha madaxtooyada weeye da kala soo celiyo.
Maaqa waa mooryaane balaayo wiil lu yahay ma garanayne, waa mooryaan iyo jaadwalayaal iyo maxaa la yiraahdaa balaayada afka duubneed iyo balaayo meesha isku urursatay weeyaane. Waxay kuleeyihiin ba wuxuu sitay baasaboor wadankooda buu sitay.
Oo forgery. Oo forgery.
Wadanka waad garanaysaa Kenya.
Oo forgery.
Waxay kuleeyihiin sharci darru ku qaatay. Bal nin dhan, Ilaahay baan kugu dhaariyay abtiyo, bal nin dhan oo dowlad sheeganaya maxaa baasaboorka ajnabiga u geliyey? Waaba nin dhan oo diblomaasi oo baasaboor Soomaaliya oo leeyahay waa diblomaasi wata, muxuu ku falayaa, muxuu u wataa? Dee waa mooryaan.
Waa mooryaan wey.
Waa waxaan dhaqan lahayn, waa waxaan dowladnimo waxba ka aqoon. Waxaana inta badan waxay u badan yihiin wixii beriga markay dowladdu burburtay 10-ka sano jiray iyo ma garanaysa 15-ka iyo hadday doonaan badhalan iyo oo wax meel dowladnimo laga maro iyo meel dowladnimo waxay tahay iyo noocay tahay iyo waxay tahay baana garanayn. Waxa noocaasa Waayo kii ugu weynaa abti oo midda kale anigu dadka waxaa loola yaabo dee ka hooseeya maba garanayo. Sababta tay kii ugu weynaabaa noocan ahe oo noocan u dhaqmaye, waxa uu isagu shaqaalaysiisanay nooce bay noqonayaan? Ila qof walba wuxuu yahay buu u yeedhanayaa.
Cajaayib.
Marka waxaan anu ka hooseeya hadduu ra'iisul wasaare noqdo iyo hadduu waxa wasiirada lagu sheego noqdo, anigu waxa lagala yaababa ma garanayo. Sababtu tahay kii la dhahayo madaxweynihii waddankaaba noocaasa oo maxaa la oranayay de wax ku hadlo iyo marba nooc baan u eekahay iyo de wixii waddanka imika wuxuu guryo Tansaaniya ka dhistayo, guri uun dhul buu raadinaya adhimo goortu cunaya, iminka 80 buu jiraa, bal goorta maakhiru la aadaya tolma qabrigu la geliyo ma garanayno. Marka waxaas waxa marka qofka noocaas wuxuu shaqaalaysiistay isagoo u shaqeeyo keensado noocee bay noqonayaan? Marka wax anigu kuwa wax lagala yaabo ma garanayo. Ilaa iminka hadda marka caruurtaadu marka waalidku eeg waalidka ah halka waalidkaan kasoo qaadaynaaba waalidka aabbihi iyo hooyo markay ciyaar suuqiyiin carruurta say noqon dee waa garanaynaa say noqonayso, waa saasun meel fog ba ha ka raadin, ma garanaysaa? Waayo aabahood iyo hooyadooda bay ku dayanayaan. Marka waxaan wasiirada iyo waxaan sheegayeen, ma garanaysaa, waxaan isagu meesha keensaday dee markay arkaan wuxuu sameynaya iyagu maxay sameynayaan markaa? Dee waynu fahmi karaynaa. Marka anigu waxaan wax lagaga mashquulaba dee ma garanayo. Weligaa miyaad aragtay nin iscasiloo dhahaya ninkan wuxuu wado maxaa la yidhahdaa waxa dee dalka iyo dadka danu amaaha, anigu xilkaa waan iska dhigay saan ugu ceeboobin oo maxaa la yidhahdaa dadkaa dembi iyo dhagar uga gelin, waan iscasil. Weligaa miyaad aragtay? No, weligan maynu arkin. Marka xilku ka dhamaado unbuu halka isla soo taagaa kan iyo kan ay haydo, waxaanaa socdo, waxaanaa socday, oo markaad ku dhex jirtay waa uga tegi weyde, ma garanaysaa? Marka wax wada noocaasa. Kuwii kale ee sheeganayay isdaba socon jiray koofiyadaha xumaa, ma garanaysaa, ee dhihi jiray mucaarad baanu nahaynaa, waxayba ku leeyihiinba meeshii labadii kun meeshay ka timi ha lagu celiyo, maxaa la yirahdaa iminka kow kow ha laga soo bilaabo oo hawada macnaheedu waxa weye markaa hawadii Soomaaliya ha lagu celiyo oo hubkii ha lagu soo celiyo, cunaqabatayntii wixii oo dhan ha la soo celiyo camal. Iyana waa noocaas. Kuwii kale koofiyadda xumaa isdaba socon jiray sidii adhi biyo doonanaya sida adhi carbeedkii, iyana waa kuwaas oo markuu waxaasoo dhan samaynayey oo wuxuu doona ku galgalanaya sameynayay, markaa maxaa uga qaban weydee? La mucaaradku markuu ninka meesha jooga madaxda sheeganaya markuu xumaanta samaynayo oo wadanka maxaa la yidhahdaa dembiga ka geliyo, waa inay markaa qabtaane, waa inuu kursigaa isna tago oo intaa uu rursanayay wuxuu sameynayay intaa in lagu sameeyo, ma garanaysaa? Marka way waa la dhacantay inta maxaa la yidhahdaa intaasaan uga tegay. Ilaa faraj khayr qaba usoo dedejiyo. Meel kastana waa laga arkaa waxa ka socda.
Abtiyey, waxaad ka warantaa abti, waxaad ka warantaa intaadan ka bixin.
Marka ilaahay khayr qaba usoo dedejiyo usoo dedejiyo inaabti Ha.
Maskax baa ku saarane ninkii nacdasha ahaa iyo ninkii dhaybar ku xidhnaa waxay Washington bay wada joogaan.
Sax.
Wuxuu la soo gurya noqon doono maxaad u malaynaysaa? Mise mise waxbay ku galgalanayaan, waxay isleeyihiin waa ballaafaya.
Horta wuxuu horta meesha maaragtay Qoladii la naclad, haa, qoladii la nacladay horta baa qoladan baa odaygan madaxa bambeelaha horta la haysataa. Waxay ku haysataana iyagaa sheega xitaa, dee waxaan inagu sheegayno maaha, iyagaa sheega. Kuwa Maraykanka maaragtay baa sheega xitaa ee dee tviyada iyo ka hadla.
Waa gartay.
Ninkii ma garanaysaa Abis?
Haa.
Sheekadiisii bay ku hays bay dee bay ku uga hanjabaan maadaama la yiri wuu ku dhex jiray odaygan odayga madax bambeel.
Haye.
Hadda doraato wuxuu yiri xabato waan joojiyey duqayntii, iskay anaa u joojiyey, wadahadal baa socda. Isla xalay buu hadda bilaabay markuu tegey kii nacladnaa, ma garanaysaa?
Inna lillahi. Haa, abti, marba waxbaa la tusaya waaya.
Haa, marka alaabtii buu sii qaaday, hambadii wixii abis buu sii qaaday, alaabtii buu marba uu telefoonka uga daaraya, ma garatay? Marka maskaxda iyagaa ka haystaa because dadkii Maraykanka ahaabay waxay ku leeyihiin dagaalkan maxaan u gallay, iyagii baa isweydiinaya.
Waan gartay.
Haddaba kuwii Dadkii de Maraykanka ahaa ee wax bartay ee xadaariinta ahaa ee dee iyagii baa isweydiinaya.
Caadiga ah, caadiga ah.
Bal TV-yadooda daawaatiyo iyo dadka markay hadlayaan, iyagoo waxay ku leeyihin dagaalkan maxaan u galay, goormuu dhammaanayaa, dhibaato waddankayga haysatay ilaa looma gelin, dagaalkan yaa loo galay? Way fahmayin markaa de waxa loo galay way ogyihiin iyagu.
Ay ay.
Ma garatay? Kuwii kii Sacuudigiina waata iminka la geliyey, waa ka galay.
Buu galay.
Wuxuu iska gaabiyaba waa ka galay. Waxaa laleeyahay koodhkoodhkii wayna soo xidhato, koodhkii, ma garanaysaa?
Ahey ahey.
Koodhkii wayna soo xidhato. Ayaan dhowt riwaayad yar bay u dhigeen oo dhahayeen nuclear baan kuu ogolaanaynaa camal iyo waxaas iyo riwaayadahaasi. Adigu anyway say u wadeen dabankii waa soo geliyeen.
Inna lillahi wa inna
Maanta waa adigaa ka Ciraaq, waxa ka dhaca Ciraaq buu duqaynayaa Sacuudigii.
Waaye.
Yaman buu duqaynayaa. Berigii dhaweydeen markii dagaalku bilowday waa tuu daafici waaye wixii hub hayay Yuhuudda isugu geysay, Yuhuudda u difaacay, iyaga waa tii la difaaci waaye.
Waa run.
Waa kii orday oo Bakistaan u yeedhay oo ciidamo Bakistaan iyo hub Bakistaan iyo waa tii Sacuudigu keensaday.
Waa garta.
Ma garanaysaa sheekadii markay arkeen markaa Yuhuuddii iyo Maraykankiina adiga kii sidii marba dhinac looga soo marayay sheekadii un adigu anyway waa kala geshay, ma garatay?
Waa
Oo kolley waxaa socda baa socda, wax ilaahiyaan abtiyo waa socdaan, maaragtay? Wax meeshoodii ma taagnaadaan. Adduunka markii wax yani waqti la joogaba waxbaa isbedelaa, waxbaa yimaada, waxbaa socda kale oo ilaahiyaana baa socda oo Ilaahay wato. Waxaa dhici karaysa qolo kibirtay inay burburayso oo waqtigeedii soo dhammaaday. Marka waxbaa socda, maxaa la yiraahdaa, muuqda iyo waxaan muuqanba. Tan allay tegi doontaana tii Ilaahay uunbaa dee taa uunbay noqon doontaa. Laakiin innaga muhiimadda waxa weeye innaga maxaa inoo yaala?
Waa runta.
Inagu waxaynu aragnaa waxa maanta yaala, laakiin ma arkayno waxa soo socda. Haddii khatartaas inoogu timaado maxaan ku badbaadaynaa? Waxa inagu ma naqaano. Hadda Soomaalidu ari bay dhoofsataa, marra lagu soo celiyo la yidhahdo wuu bukaa, marra la qaato markii la rabo. Xaguu mari doonaa? Shidaal xaggee ka keeni doonaa? Cunto xaggee ka keeni doonaa? Ila cuntada dhacday baynu Eeshiyaanka kasoo urursanaaye, ila cunto inagu ma beerano.
Waa run.
Marka waxa inoo madaxda lagu sheegayna waa waxa aynu ujeedno. Sabigu inanka yaroo geel jirahoo 12-ka sano jira miyiga fog fog geela ku raaca, kaasaa ka caqli badan oo ka mas-uuliyad badan. Waan u jeednaa, ma garanaysaa? Iyagii baa isximinaya. Nin walba wuxuu doonaya inuu intaa yar meesha ku xidho dhaqaalaha ka urursado oo Nairobi iyo Dubay iyo Kenya iyo Tansaaniya iyo dhulkaa gurya kaga dhisto. Dadkii dhalinyaradii ma oranayaan wiilashaadi iyo dhalinyaradaadu waa inaad hubka qaadato nala dagaalanto, hadda soo ma doonayn inaan dagaalano, ma oranayaan. Mid walba shirkaduu xidhay, mid walba banaanku joogaa, lacagtoodii iyaga hooyooyinkoodii tamaandhada gadaya laga ururiyey buu ku raaxaysanayaa. Dadkan maskaxdii baa mar hore fadhiisatay, bes waxay ku jahaysan tahay qabiil iyo cid difaacun, odayga adeerka difaac bes. Intaas maskaxdooda intaasaa ku qafilan oo ku rikoor garaysanta abti oo intaas waa intaase. Hadal maxaa la yirahda ma dhamaanaye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maxaa la oranayay, xaafadii xaggan diyaaradii yar baan hadda raacaya, halkan baan yar kusoo degayaa. Dee waa adiga ujeeda maxaabiis baa marka riwaayad la wado la doonaya in filin la shidaa, maxaabiis laga shaqeeya moogta filmo marka la wado. Maxaabiis waxay kaga dhigtay qolyaha halkana banka qiyaame, banka qiyaamaa laydinku xisaabinaya ku dheh. Banka qiyaame, banka qiyaame, wixii xisaab u baahan oo iska soo banka qiyaame xisaab baa taalla, garanaysa? Iyagu ciyaar ciyaar bay u leeyihiin banka qiyaame. Wax dee fudud maaha banka qiyaame. Maalinta qiyaamaha waa maalinta hooyadii ilmaheeda ka cararayso, qof kasta ehel qofkii ehelkiisa ka cararayo, isleeyahay yuu dembi eed ku qabsan, garana. Marka idinku iyagu say doonaan ba u dhigaan, laakiin banka qiyaama waa la isku xisaabinaya. Xisaabta ciddi xisaab baan waa inay timaado, maxaabiistana waa lagu xisaabinayaa, ma garanaysaan? Waxaad maqli jiray abti oo mahmahdii Soomaalida ahayd, ma garanaysaa, ilowsha dhowaa ma umul. Mahmaahda waan bedelay, waxaan idhi ilowsha dhowaa baan u bedelay, ma ogtahay?
Maxaad u bedeshay?
Gawdhe.
Maxaad u bedeshay?
Soomaalidu wixii shalay dhacay ma xusuusato. Hadday xumaan tahay idin wanaag tahay toona midna ma xusuustaan.
Ma jirtee.
Wax kuma qaataan.
Ma jirtee, ma jirtee.
Wax kuma qaataan. Shalay taabtay oo nimankan ay leeyihiin iminka waa maxaabiis, waxaan arkaynay iyagoo beriis u karinayo le waa kugu hurdnaa, waa kugu seexanaa.
Ahay walle waa true.
Waxaan arkaynay iyagoo leh waa ciidamo qaran oo anagu shaqo kuma lihiin. Waxaan arkaynay iyagoo niikinayo, dabaaldegayo leh laayo, xasuuqayo, dekan dekan ka dhigo, maxay ka dhigo, maxay ka dhiga.
Waa true.
Waxaan arkaynay niman oday dhaqana, oday dhaqan sheeganaya oo suura soo xidhanaya dirays. Waxaan arkaynay kuwo odayaal dhaqan oo gelle iyo bariis keenaya.
Nacam, muqumad.
Dee waxaynan tirin karayn oo maxaa la yidhahdaa ummadiba yaaftay baan arkaynay.
Maantana wax kalaa lagu hadlaya.
La abhinayo la leeyahay. Haa, waxaan arkaynaa iyadoo la abhinayo oo saddex mar la abhiyey oo la yiri deegaanka iyaga nooga baxa. Haddii alihiina leeyahay ka baxa, waxaa dhici doonta mara meela ka baxdaan weydaan iskaga baxa. Waxaan arkaynaa iyagoo fiideo iska duubaya oo le makaanaa idinku ridnaa mise kanaan idinku ridnaa, ma garanaysaa? Wixii de way wada yaaliin oo adduunku maanta lama joogo, de qarniyadii hore lama joogo. Wax kastoo sekankaa dhaca wuu duuban yahay, wuu yaalaa.
Waa run. Waa run.
Isagoo maqal iyo muuqaala, ma garan. Waxaasoo dhan baynu ujeednaa. Maantana waxay leeyihiin maxaabiis. Maanta waxay ku leeyihiin Soomaali weligeeda isdilaysay, cid la dilay weligeed lama arag, cid la maxkamadeeyey weligeed lama arag. Dee annagaa bilaabayna, banki qiyaamaa lagu xisaabinaya.
Way iska leeyihiin.
Waa inaan bilowno.
Way iska leeyihiin haddaan Markay qabsadeen Markay qabsadeen kii xukumay Berbere 500 iyo qadaadee maxaabiisa oo dowladdiiya siday u fuliyeen isagoo ka sheekaynaya ayaa halkan ii yaalla.
Waa in maxaa la yidhahdaa? Haa, jidka waa in la raaco.
Gowdhe.
Wakaas abtiyo. Abtiyo, aan dadka u baneeye. Marka eeg, waxay ku leeyihiin weligood lama arag, haddaa la arkayaa, banka qiyaamaa lagu xisaabinaya. Soomaalina la isku dayatay waddada wayna qaado. Markaa qof kastoo dembiile ah, tuuga, khaayinka, khaayin wadanka, ka shisheeyaha u shaqeeya, ka ayga lasoo rabaystay, shisheeyaha cadowga soo, kulli way la wada xisaabiyo, banka qiyaame usoo dira. Ma garatay? Waddadaasaan jeexayna markaa. Markaana waa inay sheekada waa annagu inaan bilowno, maxkamadayno oo wixii weliba shareecada islaamka usoo saarto lagu qaado. Ma garanaysa? Dadkan dad baa haysta, firdhiyana ma haysto, garaadna ma haysto. Waxa haysta caruurtii Jaamac keliya ka tegay baa haysta oo jooga. Kuwii kale shuyuukhdii kala haysta, kuwii afar maxaa la yirahdaa afka loo soo duubanaya haysta, kuwii maxaa la yirahdaa hooyooyinkood caruurtoodii aan curan ee 19 jirka iyo 20 jirka ahaa ee dhowr iyo labaatanka jirka ahaa iyo dhowr iyo toban jirka baa haysta. Firdhiyana ma haysto, garaadna ma haysto, mid kalena ma haysato. Annagaa haysana, garanaysaa? Weliba anagu waa u naxariisanayna. Shareecada islaamka waxay u goyso baan leenaha lagu qaado. Shareecada islaamka waxay u goyso baan leenaha lagu qaado, ma garanaysaa? Marka cajiladihii 2023gii iyo 2024kii iyo dib u dhegeysta, isu dhegeysta. Waa ka iska beri yeesheen. Maxaa u daba socotaan? Soo taa tirada waa reero maaha, waa ciidan qaran. Mar soo taa lahayden way idinku hurdna, dee ku hurda, banka qiyaamaa lagu xisaabinaya. Taas abtiyo waa taas. Ta kalena intaydi yareedoo waan dhex marsanaya, waxaan leeyahay midnimadiina iyo wanaagiina ka isku duubnaada. Hadba habar carartay iyo nin cararay wadanahooda awalba way joogeen, awalba meelaha way kala dhoobnaayeen, ma garanaysaa? Marka dadka dhalinyarada waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, odayaashii sagaashanadii joogay iyo kuwii 2000 joogay iyo kuwadii sanado dhaweyd joogay iyo kuwa weli jooga, mustaqbalkiina iyagaa halkaa dhigay, kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Mar dambe waxaas soo noqonaya ina dhicin. Waxaydan idinku doonaynaa yaan cidina idin marsiin. Midnimadiina iyo wanaagiinana ka shaqaysa, dhulkiinana iskaa wuxuu qaabsoo sameeya. Inta meelaha fadhidaan iyo makhaayadaha shaaha, dhir beera, dhulka qashinka ka gura, waxaa qaban kartaan qabta. Dadkana waxaa leeyahay dalka iyo dibadda waa bixiya cashuurta. Hal su'aal baan ku gabagabaynaya. Su'aasha nabti oo Dhulbahantaha loogu waashay ee Garow iyo Hargeysa ugu waasheen, maxin bay ka tahay? Ma faalkaa ka tusay? Way faashadeen, waxay tirahdeen keligood hadday ma noolaan kartaan. Maxaasidnimay ka tahay? Ma maxaa la odhanayay, ma Ma ictiraafkan if iyo aakhiro loo seegay baa faalku ka tuso isleeyahay? Haddii kale maxaa abtiyow, waata hadda kuwii daayeerka cuni jira hadda loo tegay ayaan dhaweyde meel yaroo South Africa ku dhex taala. Gini koro karidii maayo, meel yaroo xaafad yaroo ku dhex taala South Africa oo magaca maxaa la dhahay, magac yar bay leedahay.
Gini, Gini.
Baa hadda ayaan dhaweyd loo tegay oo inaga riwaayadaha arkaynin.
Gini, Gini. Gini.
Marka abtiyo, bal su'aasha laftigeeda dadka nafaalki miyay soo faashadeen?
Maya, maya, maya.
Maxay Maxay
Maya, maya. Wax la yidhaha faal ma jire.
Maxaasidnimay ka tahay iyo cid kale noolaan bay isleeyihiin?
Maya.
Anigu labada dhinacba waan sheegaya, hal dhinac ma sheegayo.
Eeg abti.
Bari iyo galbeed.
Eeg, anigu Tagaroowe kama hadli karo. Tagaroowe waa xaasidnimo.
Xaasidnimadii waa ta hadda meel walba kaga qiimaysan yihiin.
Ee dhegayso. Tagaroowe Tagaroowe kaaga eeg Tagaroowan kaaga sheekaynaya.
Nin meel walba kaga qiiqday mar walba cararo uu doonahay. Fulay moogta.
Tagaroowe waa xaasidnimo teedu. Tan Hargeysa tan kale Hargeysana waxaa la yidhi dad waqooyi baad sheeganaysaayo ma haysid 45%. Kana noloshiisi baa ku xidhantay. Waxaan wadwado ka socon maayaanoo dee waxa la hordhiga maxaan Ginidaasaa tidhi dee maba haysid dhule, maxaan ku ictiraafaa? Midina waa isagu waa xaasidnimo yaanu noolaan weeye.
Marka waxaa ka galay Faalkii ictiraaf baa ka galay.
Kan ictiraaf baa ka galay, kana xaasidnimo ka gashay iyo nolol inaanu noolaan ninka dhulbaan.
Waa Hagaaga, waa hagaaga. Faalkii ictiraafka hadduu ka galay, maxaa markii arrintu caadiga ahayd oo balaayadu la balaayada yaa bilaabaa la yiri, balaayada adaa bilaabaa la yiri, maxaa af xumada iyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo dhulku ma guura dadkaa guura iyo fiidkaan diseexinaa iyo Falastiin baa tihiin, maxaa balaayada marka iyagu goormay waalan yihiin, goormay miir qabaan?
Haddaba taana aan kuu sheego.
Maxay cuneen?
Abtiyaashaha haddaba ma doonaya, waxay doonayaan dad iyaguna iyaga gudahooduna inay isgumaystaan, dadka la deganna gumaystaan oo xukumaan. Uma socdaan ictiraaf caadiya, ma fahanti?
Haye haye.
Iyaguna inay madaxa iskaga taagnaan isbuquujiyaan, dadkan ay la deganna ay buquujiyaan, Soomaalida caadigaana ay weeraraan ayay abtiyaashaha u socdaan. Anaa runta kuu sheegaya ee waxani waa riwaayad.
Garan.
Markaa ma doonay, hadduu ku doonayo mama waxaasuu kula dhici lahaa, xabaala wadareed buu ku samayn lahaa.
Abtiyo, waxba garan mayno. Waalidii waa meeshii ugu dambaysa horta garaacaysa. Marka waali waali baa laga horgeeyaa kow dhabankii qiyaamaha lagu xisaabinayaa dadka.
Abtiyey Abtiyo, waa aniga kuu soo diray, dhegayso. Markay Berbere qabsadeen abtiyaashaha, haddana dadkaanu saaraya kii maxkamadda haystay ee xukumay ayaa ka sheekaynaya.
Abtiyo
Maxaad ka hadlaysaa?
Abtiyo, waali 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 baa laga horgeeyaa. Markii Hargeysa iyo dhulka jabhadii shadaadinta ay wadanka burburiyey koone ilaa koone, marka iyaba waxay dad laayeen Ilaahay unbaa xisaabin karaa.
Dee waa nin kule.
Ilaahay raxmaanka ahaa baa xisaabin kara, ma garanaysa? Wax badanna waa la ogay, ilaa wuxuu yidhi waa yeel waa kay inagaas yeelyeelayni. Taa horta Ilaahay baa xisaabin karaa, ma garanaysaa? Dad badan oo dee la garanayo caadi oo aan ognahaybo, xitaa aniga ehelkayga kamid ahaa baa ku jira.
Abtiyay imika sow xaggan
Dadka laayeen oo wallahi bile ah anigu ogahay ehelkayga, weliba faamiligayga dhow dhow, ma garan?
Inaa lilaahi, abtiga daayo.
Oo weliba iyaga u dagaalami jiray berigii dowladii jirtay, dowladii berigay jirtay ee iyaga weliba garab u ahaa oo bahalkeyn jiray.
Difaaci.
Ma garan? Dad kaloo badan baa abtiyo jira.
Abtiyaasha abaal Abtiyaasha abaal male.
Waan soo gabagabaynayaa abtiyowe. Waxaa jira abtiyow, marka anigu waxaan la yaabay maca reer koonfurkii baa gudhuu gudhuuda hayo, waa waalihiino Dhulbaantu, waa waalihiino Ebel Culusow Calasow baa sheegayno.
Ya.
Marka anigu waxaan ka yaabay sheekadii Sayid Cabdulla Xasane yiri yamyami qadaad weyn baa laygu dawgalay.
Ahey ahey.
Maca gudhuu gadhaadaasa qaati qaati Bilahi baan taagnay, ma garanayo waxay waxa naloo ku dawgalay.
Eeg eeg abti.
Bal iyagoo balo walbi dadkoodii xasuuqayso oo balaayo indhaha usoo xidhatay oo balaayo hal mar 100 qof balaayo lagu dhex qarxinayo, waxa la yidhi maroodiga waxa la takarta saaran ma arkay, takal u arkaa ta saaran. Yaabnay adduunkan, maxaa yaab daba yaal abtiya waa la macag fi amaanillah.
Fariid, wallaahi billahi waxbay ogtahay intaa way ka waayo waxani way wada dhaleen. Waayahay, bal waxaan idiin saaraya ilay wux wadaanay maqraatilaan wanaga hadhan yihiin waxay sameeyeen.
Waana waxaanuna haddaanay iyagii laftigoodii ayaa warramaya. Nin baa aan shalay arkay, wuxuu yidhi warshadda waalidu Hargeysay taalla. Nin weyn, Ilaah baa weyn waaxidee, wuu yaaba oo fajacay oo amankaaga oo uu la yaaba yaa oo uu leeyahay waanu yaabnaya, ma yaabteen seleley Soomaaliya ee ma seleshin. Ninkani waa ninkaa aan idiin saaraya, waa ninkii markay qabsadeen SNMtu Berbera waxay ku sameeyeen baan idiin sheegaya.
Berbere marka oo nimi bil marka maxaabiista halkan ku xidhnayd waxay ahayd 500 iyo xoogaa. Waxaan istuusnay inaanan lahayn karaynin 500 oo raashinay waxba dee waxna ma jirin ba halkan dee waxna ma jirin. Dee nagu bakhtiyaan baa suurtagala. Marka golaha dhexe go'aan buu soo saaray, fadhi buu ka yeeshay. Waxaa la yidhi waxaa loo kala qaaday dadku waa taliya iyo loo taliye. Xidig wixii ku sidaa waa taliya, xidig wixii ka sarreeya. Qaar dadka qaarna shicib baa bay ahaayeen oo kii u shaqeeyay u adeegayay. Waxaa la yidhi horta ninka taliyaha ma dadweynuhu hadday saamaxaana waa la sii deeriyey, waa ay ka mahad sheegtaa, laakiin mar walba wuxuu ku qoran yahay dil buu ku qoran yahay, waa taliye. Wixii taliyaha xabsigu wuxuu ahaa nin Muscabdalaa, garsooruhu wuxuu ahaa nin Muscabdalaa, xeeraalinta Muscabdalaa.
Oo adiga ah.
Maarta waa kii fuliyey.
Waanu saandhaynay wixii markaanu saandhaynay, markaa waxaan bil iyo 15 cashar ku jiray February marka laga bilaabo bil iyo oo Ramadaana weliba oo Ramadaana bay ahayd.
Waa hagaag. Eeg, inanta imika maxay ka hadlaysay? Wuxuu yidhi shacab, eeg, shacab baa haysta. Wuxuu yidhi isaguna shacab baa haysta. Eeg siday isu qeexayaan soo maartid. Shacab baa haysta iyo shacab baa haysta. Marka eeg, dadkii ay taliyayaasha u ahaayeen ayaa ka warramaya. Iminka nimankaan laaya reer Lascaanood masaamaxaya? Su'aal jawaab leh. Waddadeesi ma la hayaa? Bal filinka doonaya in la matelo, haddaynu dhiib u sii gallo waa ka dareereysaan meesha. Dhiib haddaynu u sii gallo meesha waa ka dareereysaa. Ya Suldaan Mukhbaarad iyo Shuwaale iyo waxaasaa wareegaalaysanaya. Shuwaale iyo Mukhbaarad iyo waxaasaa inaadeer wareegaya. Waan mee ninkii odayga yidhi waalide waxaa lagu qaybiyaa meel heble. Ya halkan wuxuu leeyahay waa hagaag. Markaa Soomaali waxaanu leenahay, waad aragtaan ninkii Korandhaqle isaguna Mansoor ayuu ka soo wadaa obereshinno. Bal waxaa hadlay baynu eegaynaa, sug buuni.
10 sano oo Madaxweyne Muuse talada dalka hayay, waa ayo cidda dhagahoogu ay maqleen dadka keliyaha loo sifeeya cabanaya?
Madaxweynihii shalay kaa horreeyey Muuse Biixiba isagoo balaayada dadka daba guurta aanay daba soconin ayuu halkaa noogu iman jiray oo uu nagaga warhayay.
Cid kumuu halaynin, isagaa toos xafiiskiisu u maamulayay. Habeenkii intuu guureeyo keligii tago ayuu xaaladooda soo ogaanayay. Cid
Waniyo kanin inaadeero weligay iyo Allahay iyo abiidkay iyo abdaayinkii nin sidaa ugu nacamleeyo in history ma hayo. Bal beentu samaynaya tay waa kii cagafcagafyada umulaha iyo la dhacayay buu kuleeyahy ayuu nebi ka dhigayaa imka. Waayo dirajo aan weligiiba gaadhsiin buu gaadhsiiyey. Marka inuu sidaa ugu salliyo intuu Ilaahay yaa ku tasbiixdo, intuu Ilaahay u tasbiixsan lahaa laa ilaha illa Allah intuu odhan lahaa yulaahay Muuse, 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 diintana wuu yaqaan ya.
Tago ayuu xaaladooda soo ogaanayay. Cid ogaan jirtayna ma jirto, waana mas-uuliyad weyn, waayo wuxuu og yahay in kuwa loo doortay ay kuwaa yihiin.
Soomaaliya maxaa halkaa ku haystaa?
Hooyadii, aabbihii, degaankiisa ka hadli maayo. Nin tuuga oo daalina oo aan cidhib reegin oo waxaa dhiig Laascaanood ka dartay qubay ayuu ammaanaya ee laysku haystay imika. Cajaayib miyaan ahayn? Samaroonay, war waxaan si un dhaha, war waxaan history may dhicine, waxaan si un dhaha. Ilaahay macbuudka ah baan ku dhaartay, leefleefna tani way ka tagtay. Istijayn caadi ay maraysaa inuu ada Muuse miyaad xaaraysa aan kuu istijeeye, bal maqaska markaad u tegayso anaa kuu sii eegaye, bal ila halkaasaa halkaasuu maraya. War waxaan iska qabta magaciina baabaaye bel ku degtay oo uura noqo. Ilaahayow, ilaahow ku magan galay. Ilaahayow hamrashada anuun baan hollashada aqoon yaa.
Cadcad iyo guryaha cadcad wataa ayaa cunaya. Insha Allah Ilahay waxaanu ka baryaynaa kuwaas horta inay kusoo biiraan iyaga. Xoolaha ummadda cunaya ee guryaha cadcad iyo gawaarida cadcad ka wata inay kusoo biiraan.
Marka walaal, maba taagnaan karayaba horta. Waxa weeyaan keliya haanan kala taagnaan karaynba. Imika midhkaa biyaha wallahi wuu dhamayn kari nastaa 15,000 oo shilin baa laga siinaya. Dibadda baraafadadana waxay siinaya 6,000 oo shilin. Walaa dhil fariska intaa leg halkanu ku soo carari lahayn aanu ka
Baabuurta cadcad iyo guryaha cadcad wataa.
Maarata caba baa laga tola, muruxna waa urursanaya, ururi ururi ururi, macal yuhuuddaadii u yeedho, ururso, hubiyahiddo hubiyahiddo hubiyahiddo. Ninkan ila dhegeysta, ninkan waa kan ninkan doonayay.
Warshada waalida xalkanay ku taallaa adduunka. Haddii warshad waaliya ay jirto, Hargeysay ku taallaa iyo Soomaaliya. Hablaha Soomaaliyeed dhagxaanba keliya ayaa xameetida kaga buuxa. Hablaha Soomaaliyeed kansarkiiba ka buuxa, waxaa ka buuxa hunguriga kansarkeedii. Weliba dumarku raggu ku badan yahay, laakiin dumarka Soomaaliyeed waa dumarka adduunka ugu badan yahay buu ka mid yahay. Maandooriya ma soo galo ilaa culimada iyo xagga sare uu ka yimaado. Siduu inaga inagu soo galay? Wuxuu inagu soo galay xarabku inagu soo galay, Qur-aankaa lagu akhri jiray, ya waa lagu soo jeedi jiray, waa jeedis buu keenaa. Waxaa la cunayaa dadka ugu saliidda badan, isticmaal badan baynu nahay, dadka ugu sokorta badan baynu nahay. Waxaanu nahay dad aan iminkaba socon. Haddii nin madow oo waddada Jarmalka ku kaajay aad aragto, waa Soomaali. Nin madow oo iska soo tuuraya meel haddaad aragto, waa Soomaali. Waana lagu yaqaanaa taa. Markaa su-aashan isweydiinayaa, jaadkani haddaba muxuu sameeyaa? In horta waddankeenani saddex shay baan ku tiriyaayo caan ku yahay. Warshadda waalida xalkanay ku taallaa adduunka. Haddii warshad waaliya ay jirto, Hargeysay ku taallaa iyo Soomaaliya. Sababtoo ah 33 qof, 33% baa buka oo maskaxda ka buka. Wadannada Afrikaanka imi waxaan ka shaqaynayay in badan Zimbabwe oo dowladda Jarmalka uga shaqaynayay, Botswana, South Africa. Wadannada Afrika ee badanaa waxaa la yidhaha waa inuu 90% noqdaa kuwa baahida jidhku haya camjeeda cuduradan maskaxda kaga dhaco. Inaga 33%, macni waxa weeye saddexdii guriba nin baa ay buka, saddexdii qofba mid baa Soomaaliga buka. Waxa Yurubta, wadannada Yurubta oo nidhaahno psychiatrigu ku badan yahay, iyagaa inaga yar, iyagoo 10% ilaa 20 buu gaadhaa. Waxaan garanayaa Jarmalka dhakhtaradii aan wada iskuulka hayna, dhowr dhakhtaroo psychiatrist ah waxay odhan jireen: "Cali, maxaa waalay ummaddiina? Waa waalantihiin." Saanido kiniinkii waalidaan cunnaa, jaad baan cunnaa. Haddii nin madow oo waddada Jarmalka ku kaajay aad aragto, waa Soomaali. Nin madow oo iska soo tuuraya meel haddaad aragto, waa Soomaali. Waana lagu yaqaanaa taa. Ya waxyaalahan Soomaaliga caanka ku nahay waxa weeyaan diintana waanu xambaaranaa. Saddex shay baanu Yurubna caan ku nahay: diinta annagaa xambaarnaa, jeelalkana annagaa ka buuxna, waalidana annagaa ah. Xataa markaan ardayga ahaa, berigii diyaaraddii Jarmalka lagu qafashay Xamar 77-kii, ayaa Soomaali badan Jarmalkii uu u ogolaaday inay yimaadaan oo caafimaadka isku daweeyaan jaamacadda Bood. Halkaasuu ka dhiganayay wuxuu ahaa. Markaa waa 77-kii. Au yara haymoodin inaan yarahay. Waxaan tegay Jarmalka 70-kii, ana 19 jira, imkana 76 baan ahay. Markaa ma yeelin markaan taariikhdaa ka hadlay, qaarkiin mabay dhalan baa laga yaabaa. Waqtigaa dhibaatooyinka ugu badan ee Soomaaliga haysta, stress baa haya, wuxuu ka wada cabanayaa gaas baa haya, waan hurda la'aan, waxaasoo dhan. Markaa baalwadani jaadkani waxa weeyaan ka waxyaalaha uu keeno. Dad badani way diidaan jaadku dee maandooriye ma.
Intaasi nagaga filan. Markaas iminka saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Bal waxaynu eegaynaa.
Yuhuudkii la soo noqdo iyo barigii dhexe waa sugaynaa insha Allah bidmillaahi garanaya waxay ku beexanto. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullah.